Muuqaalkan aad u jeedaan waa aroos caadi ah oo ay isguursanayaan laba shaqsi oo Kanadiyaan ah, laakiin xiriirka lamaanahan iyo isku xirnaantooda waxay gaareen in dembiyo waaweyn ay wada geystaan. Dadka qaar ayaa ugu yeeri jiray magacyo kala duwan. Haddaba, maxay tahay sababta lamaanahan wejigooda daacadnimada ay ka muuqato ay u go'aansadeen inay dilaayaal noqdaan? Maxayse tahay qisada Paul Bernardo iyo Karla Homolka? Waa kiis runtii aad iyo aad iiga yaabiyey oo dhacdooyinka ku jira ayaa midba midda ka dambaysa ay ka daran tahay. Xaqiiqatan waan hubaa in kiiskan uu idin cajabin doono, balse intaanan muuqaalka u gudagelin, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Saaxiibayaal, waxaa kaloon idiin sheegayaa, maalin hore waxaan idinka codsaday in Facebook pagekayga aad booqataan oo aad kor u qaadaan. Fariintayduna waxay gaartay ku dhowaad 10,000 oo qof, balse nasiib darro in ka yar 300 oo qof ayaa ka jawaabtay. Runtii taasina ma ahayn waxaan filay. Haddaba qofkii aan horay u arkin fariinta ama linkigu ugu shaqayn waayey, hadda mar kale linkiga waxaan soo dhigay qaybta descriptionka. Sidoo kale commentiga ugu horreeyana pin ayaan ku xiray. Fiiro gaar ah, waxaan idiin sheegayaa muuqaalada iyo macluumaadka aan Facebook pageka soo gelinayo wax saamayna kuma yeelan doonaan kanaalkeenna YouTube-ka, oo shaqadu sideedii hore ayay u socon doontaa haddii Allah uu qadaro. Halkaana shaqo kale oo gaar ah ayaan ka qaban doonaa. Haddaba waan idiin dadaalayaa ee garab ha laygu siiya, saaxiibayaal, waana mahadsantihiin. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. 29-kii Juun 1991-dii, Kanada, gaar ahaan xuduudda Ontario, qayb ka mid a kalluumaysatada oo u dhowaa webiga ayaa arkay shay la yaab leh. Waxayna arkeen hilib bini'aadam oo halkaa ku dhex jira. Markii arrinkaa ay arkeen, booliiska ayay u waceen oo halkaa baaritaan ka bilaabay. Waxay arkeen 80 kiish oo ay ku jiraan jir bini'aadam. Markii ay isku soo aruuriyeen, waxay ogaadeen inay tahay meydka gabar yar oo 14 sano jir ah oo lagu magacaabo Leslie Mahaffy. Gabadhan oo muddo 2 isbuuca lala'aa waxay deganayd xaafad u dhow meesha. Isla maalintaa la helay meydka Leslie, waxaa aroos dhiganayay laba shakhsi. Arooska waxa uu ahaa mid dabiici ah oo si farxad leh ayuu ku soo dhammaaday. Lamaanahan waxay kala ahaayeen Paul Bernardo oo 26 sano jir ahaa iyo Karla Homolka oo ahayd 21 sano jir. Marka aad muuqooda aragto, waxaad u malaynaysaa inay yihiin dad iska caadi ah oo baariyaal ah, laakiin dadka intooda badan, weliba si gaar ah Karla familkeeda iyo asxaabteeda, waxay shaki weyn ka qabeen Paul, waxayna aaminsanaayeen in xaaskiisa daacad uusan u noqon doonin, laakiin waxaysan ogeyn in maladoodaba uu ka sii daran yahay ama uu ka xun yahay. 16-kii Abriil sannaddii 1992-dii waxaa la waayey gabar kale oo lagu magacaabayay Christina French oo ahayd 15 sano jir. Iyadana 2 isbuuc ayaa la raadinayay. 30-kii Abriil, mid ka mid a dadka deegaanka oo joogay meel kaymo ah oo raadinaya waxyaabo qaali ah si uu u sii iibsado ayaa waxa uu helay meydkii Christina. Waxay taallay meel kayn ah. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday inay la kulantay kufsi iyo jirdil aad u daran, ugu dambaynna ay u dhimatay neefta oo lagu celiyey. Meesha laga helay waxay wax yar oo aan badnayn u jirtay meel qubuuro ah, sidoo kale ah meeshii lagu duugay Leslie Mahaffy. Maalintii koowaad ee baaritaanka waxay dembibaarayaashu isku soo qabteen kiiska labadan gabdhood, waxyaabaha ku dhacay gabdhaha iyo marka la eego inay isku deegaan yihiin, waxaana la qiyaasay in dilaagu uu hal qof yahay. Haddana waxay ogaayeen in dilaagu uu yahay qof aad u xeelad badan oo wax badan qarin kara, hawshanna wax badan soo qabanay. Waxaa kaloo la qiyaasay in dilaagu uu leeyahay caawiyayaal, sababtuna waxay ahayd dadka qaar inay sheegeen in inta aan la waayin Christina ka hor dad badan ay la hadlaysay, weliba laba qof ay ahaayeen. Aanu laabanno Karla Homolka. Ninkeeda Paul waxay la kulantay iyada oo 17 sano jir ah, waxayna ka shaqayn jirtay meel xayawaanada lagu xanaaneeyo. Paul Bernardo waxa uu ahaa 23 sano jir, wuxuuna ku tababaranayay meel shirkad ah. Waxa uu ka soo baxay jaamacadda Toronto. 17-kii Oktoobar 1987-dii, Karla waxay shir la lahayd mid ka mid a hay-adaha daneeya arrimaha xayawaanada. Markii shirka ay ka soo dhammaatayna, waxay aaday meel baar ah oo isku raaceen mid ka mid a asxaabteeda. Halkaa waxaa imaaday Paul Bernardo oo markii ugu horreysay ay halkaa isku arkeen, waxayna isku jeclaadeen aragtida koowaad, sida ay sheegeen asxaabta Carlo oo habeenkaa la socday. Habeenka oo ay halkaa isku barteen, saacado badan oo ay isla sheekaysanayeen, isla habeenkaa waxay isku raaceen hotel oo waa isla jiifteen, ilaa diintooda ayaa noocaa ah. Carla si shakhsi ah ayay uga hesho Paul, waayo waxa uu ahaa nin soo jiidasho leh. Carla waxay dareentay inuu yahay ninkii ay ku riyoon jirtay, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in Paul uusan 100% nadiif ahayn, waxaana muuqatay inay jiraan siro uu qarinay. Carla waxyaabaha oo dhan waa ay iska indhatiri jirtay oo isaga ayay diiradda saari jirtay, waayo ma doonaynin inay weyso. Inkasta oo bilowga xiriirkooda ay lahayd xiriirro kale oo badan, haddana Paul waxa uu dhankeeda ka ahaa qof ka duwan dadka kale. Mar kastana waxay ugu faani jirtay saaxiibadeed, waxayna dhihi jirtay: "Waa ninkii ii qalmay, da' ahaanna wuu uga weyn yahay oo waa uu fahmayaa." Paul waxa uu ahaa qofka ugu yar reerkiisa, haddana ugu quruxda badan oo ugu soo jiidashada badan. Inkasta oo aragtidiisa koowaad ay ahayd mid daacadnimo ay ka muuqato, haddana yaraantiisa waxa uu ku soo noolaa nolol aad u adag oo aad u xun, waayo hooyadii ilmaheeda oo dhan ayay ugu nacbayd oo ulama dhaqmi jirin si wanaagsan. Arrintu waxay sii xumaatay Paul aabbihii markii uu ogaaday inuusan ahayn wiilkiisa dhabta ah.
taa oo ka dhigan in hooyadiis ay khiyaani jirtay ninkeeda, natiijadiina ay noqoto Paul. Waxa uu xaqiiqada ogaaday markii uu 6 sano jirka noqday, wakhtiga oo uu fahmi karayey waxa aabbihii iyo hooyadii ka dhex dhacaya. Paul xilligaa waxa uu lahaa caado xun oo mar kasta uu sameeyo, taa oo ahayd in deriskiisa uu daaqadaha ka eego, arkana iyaga oo ku sugan xaalado qaasa oo aan ahayn in la arko. Markii uu soo weynaadayna xaaladaha xunxun waa ay la soo koreen, waxayna isku beddeleen waali, dadkana waa uu ka qarin jiray xaaladiisa dhabta ah. Dadka garanaya oo ay asxaabta iyo isku jaamacadda ahaayeen waxay arki jireen inuu yahay shakhsi dabiici ah oo aanay waxba ka qaldanayn, laakiin sida caadiga ahba arrinka isqarinta ah wuxuu gaar u yahay dadka qaba xanuunada nafsiga ah. Dadkan waxay qariyeen dabeecaddooda dhabta ah iyaga oo farxad iyo furfurnaan joogto ah muujinaya. Wakhtiga uu jaamacadda dhiganayay wuxuu xiriir la lahaa dhowr gabdhood, gabar walbana waa uu wanaagsanaa wakhtiga koowaad, laakiin markii xiriir gaara uu dhex maro halka ayuu uga tegi jiray. Mid kastana shakhsi xun ayuu ku noqon jiray, ilaa markii dambe uu noqdo qof ay caado u tahay inuu dhibaateeyo gabdhaha. Waxa uu jeclaa inuu arko iyaga oo nafsiyan iyo jismiyanba u xanuunsanaya. Dabeecaddaana wuxuu soo saari jiray marka uu tago meelaha habeenkii lagu tunto. Wuxuu kula heshiinayey in hal habeen ay is arkayaan, kadibna shakhsiyaddiisa xun ayaa bannaanka iman jirtay. Sanadku markii uu ahaa 1988-dii waxaa soo batay kufsi isdaba joog ah, taa oo caddaynaysa inuu jiro shakhsi arrimahaas samaynaya. Bishii May ee isla sannadda waxaa la kufsaday toddoba dumar ah. Qofka dhibaatada geysanayana wuxuu haweenka ku gaadi jiray marka ay waddo cidlaha uga degtaan basaska iyo marka ay joogaan beeraha nasiinada. Mar kasta wuxuu kaga imaan jiray gadaashooda, kadibna waa uu kufsan jiray oo waa uu ka tegi jiray. Xaaladdan kufsiga ah waxay noqotay trabeel oo waxaa loo bixiyey magac la yidhaahdo Scarborough Rapist. Booliiska ayaa waraysiyo la yeeshay qaar ka mid ah haweenkii la dhibaateeyey, laakiin waa ay bixin waayeen tilmaan toosa oo qofka lagu aqoonsan karo, waayo inta badan ma aysan arki jirin wejigiisa dhabta ah. Laakiin halka shay oo ay isku raaceen waxa uu ahaa in qofkaasi uu ahaa shakhsi dhallinyaro ah oo uusan waayeel ahayn, timo cadna uu lahaa. Haweenka qayb ka mid ah ayaa laga qaaday DNA si loogu sameeyo baaritaan, bal si loo ogaado in qofkani uu dembi hore gala iyo in kale. Baaritaanka wakhti badan ayuu qaadanayay maadaama lagu jiray xilli xaaladda aqoonta ay iska hoosayso oo aan horumar laga gaarin DNA-da. Isla sannaddii 1988-dii booliiskii waxay ku qasbanaadeen in kiiska ay u gudbiyaan FBI-da si ay gacan uga siiyaan raadinta dembiilahan lagu magacaabo Scarborough Rapist. Dhowr bilood ayay baaritaan ku samaynayeen, waxayna qiyaaseen in dembiilahani uu yahay isla dadka deegaanka, lagana yaabo inuu yahay 20 jir, dembiyadiisa oo dhan ay ku salaysan yihiin si uu u aamusiiyo dareenka foosha xun ee gudihiisa ka guuxaya. Dabcan waxaan u malaynayaa waad fahmi kartaan oo waynu garanaynaa qofka ay ka muuqdaan dabeecadahaasi. Paul markii uu bartay Carla kadib waxa uu geystay saddex kufsi oo isxiga. Haddana Carla iyadoo ahayd qofka dadka ugu dhow kama aysan shakin, waayo iyada qaabka ula dhaqmi jiray ma ahayn sida gabdhihii ka horreeyey oo kale ee si dabiici ah ayuu ula dhaqmi jiray. Sidaa darteed Paul dhanka Carla qof wanaagsan ayuu ka ahaa, mar kastana wuxuu u keeni jiray hadiyado iyo waxyaaba ay ku farxdo. Weliba dalxiisyo ayuu wadi jiray waqtiyada ay fasaxa yihiin oo labadoodaba waa ay isla damaashaadi jireen. Sidaa darteed waxa uu gaarsiiyey in dadka hortooda ay ugu faanto oo ay sheegtay inuu nin wanaagsan yahay. Muddo sannad iyo bar ah oo ay xiriir lahaayeen, wakhti kasta meel fog ayuu uga imaan jiray maadaama uu deganaa meel xaafadeeda masaafo u jirta. Isbuucii dhowr mar ayuu u iman jiray. Familiga Carlo Paul waa ay jeclaayeen, waxayna ula dhaqmi jireen sida wiilkooda oo kale. Waxay u arkayeen inuu yahay shakhsigii ugu wanaagsanaa ee gabadhooda u qalma guursan lahaana. Sanadkii 1989-kii Carla waxa ay ka baxday dugsiga sare, waxayna habeen habeenada ka mid a saaxiibadeeda u sheegtay in Paul mararka qaar uu gacan qaado, balse ay iska cafiso. Isla sannadda 1989-kii bishii Disembar, Paul wuxuu dalxiis u wada Carla, wuxuu u soo bandhigay guur, waa ay ka aqbashay oo halkaa ay isku faraantigeliyeen. Waxay qorsheeyeen in arooskooda ay dhigtaan 1991-dii. 29-kii May sannaddii 1990-kii booliisku waxay soo saareen sawir u dhow ama lagu qiyaasayo ninkii kufsiga geysan jiray ee loo bixiyey Scarborough, waxaana loo qaybiyey saxaafadda. Sawirkaa markii la soo daayey, ciddii ugu horraysay ee la yaabtay waxay ahayd Paul asxaabtiisa, waayo sawirku aad ayuu ugu ekaa, ilaa heer saaxiibadii Paul ugu dhowaa ee booliiska waceen oo ay ku dhaheen: "Qofkan waxaan uga shakisannahay Paul Bernardo." Markan shakigii oo dhan wuxuu u soo jeestay dhanka Paul Bernardo maadaama uu aad ugu ekaaday sawirkii qiyaasta ahaa ee la sameeyey. Markan waxaa booliiska soo gaaray dhowr wicitaan oo aan ahayn saaxiibada Paul oo iyaguna sheegaya in qofka uu yahay Paul. Sidaa darteed waa la soo qabtay si waraysi loola yeesho. Ugu horraynba DNA ayaa laga qaaday si loo ogaado inuu isaga yahay iyo in kale, laakiin nasiib darro baaritaanada la sameeyo natiijadooda si dhaqsila laguma heli karin oo kumanaan dhiigagah ayaa la hayey oo lagu daray, waxaana la sugayey inta natiijadu ay ka soo baxayso. Intii la sugayey baaritaanka natiijada ka soo baxda, Paul wuxuu u wareegay guriga familiga Carla oo ku yaalay magaalada Catharines, halka ay doonayeen inay ku noolaadaan ilaa ay ka helayaan guri ay degaan labadoodu. Si lama filaan ah waxaa joogsaday kursigii ka socday Scarborough markii uu ka tegay Paul. Taa beddelkeeda waxaa Kufsigu uu soo wareegay magaalada Catherine. Carla iyo familkeedii kama aysan shakinin arrinka oo Paul waa ay jeclaayeen, waxaana si gaar ah u jeclaa Carla walaasheed oo ahayd 15 sano jir oo lagu magacaabaya Tami. Paul waa ay jeclayd, waxaynu arki jirtay walaalkeed ka weyn oo kale, laakiin Paul wuxuu Tami ka dhigtay mid ka mid a dhibanaha uu dhibaatada u geystay si uu baahidan aan dhammaadka lahayn ee uu doonaya uga guto. Laakiin waxaa la yaab ahayd in markan dembigan keliya Paul uusan gelin ee Carla ay kala qayb qaadatay. Jacaylka ay u qabta daraaddii iyo inay doonayso in wakhti walba ay raaligeliso, waxay ogolaatay in walaasheed ay bixiso si uu u kufsado. Cajiib arrinkan, Carla waxay u arkaysay hadiyad Krismas ah oo saaxiibkeed ay guddoonsiinayso. 23-kii Diseembar 1990-kii, dhammaan familigii Carla oo xilligaa gurigooda jooga qolalkooda ayay wada aadeen si ay u jiiftaan, laakiin lamaanihii waxay dhaheen, "Tami innaga ay nala soo jeedaysaa oo waan iska baashaalaynaa," maadaama ay ahayd habeenka loo dabaaldegaya Krismaska. Waxay siiyeen cabitaan ka oo ay ugu dareen daroogo ay keentay walaasheed Carla. Waxaa la ogaaday in daroogada loogu talagalay xayawaanada oo Carla ay ka soo qaaday halkii ay ka shaqayn jirtay. Saamaynta daroogadani aad ayay u xooganayd, waxayna ku heshiiyeen in kufsiga si wadajir ay u geystaan. Markii Tami ay cabtay cabitaankii, intaa looguma ekaynin ee mara sumaysan ayay afka iyo sanka uga xidheen. Ujeeddaduna waxay ahayd in markiiba ay meer beesho, halka Paul uu kufsanayay, iyaduna ay ka duubaysa kaamiro. Waxyaabahan oo idil waxay dhacayaan familiga intiisa kale oo hurdaya. Labadan lamaanaha ahna waxay geysanayaan tacaddi aan caadi ahayn, laakiin qorshihii waa uu ka hallaabay, waayo markii kufsiga ay la kulantay kadib, Tami waxay bilowday matag, maadaama ay siiyeen daroogo aan bini'aadamkaba loogu talagelin. Isla markiiba waxay meesha ka qaadeen kaamiradii iyo wax kasta oo caddayn noqon lahaa, waxayna waceen ambalas. Markii ay soo gaartay, waxay u sheegeen in cabitaan ay iska badisay, waxaana loola cararay isbitaalka. Laakiin saacadihii ugu horreeyey ee Krismaska waxaa la shaaciyey geerida Tami. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dhimashadeedu ay tahay mid dabiici ah. Waalidiintii Taamina waxay dhimashada gabadhooda u arkayeen inay tahay mid shil ah, weliba arrinka ay ku dhici karto cunug kasta oo caba qamriga iyo waxyaabaha maanka dooriya. Bil kadib dhacdada, Carlo iyo Paul waxay u wareegsadeen gurigooda cusub oo waxa ay degeen guri ka kooban laba qaybood kuna yaala magaalo lagu magacaabo Port Dalhousie. Waxay u dhoweed Catherine. Lamaanahan markay bannaanka joogaan, dadku waxay u malayn jireen laba qof oo isjecel oo aad isugu faraxsan, laakiin waxyaabaha ka dhacaya gudaha gurigooda cagsi ayay ahaayeen, waayo Paul waxa uu bilaabay inuu weji cusub ula soo baxo Carla. Aad ayuu u dhibaataynayey, weliba wuxuu u sheegay inuu yahay dembilaha Scarborough Rapist ee la raadinayay sannadihii dambe, wuxuuna bilaabay in mar kasta uu garaaco. Ma awoodin inay wax samayso oo ay tallaab qaaddo ama ay dacwooto, waayo waxay ka cabsanaysay in Paul uu sheego dembigii ay isla geysteen oo ahaa dilkii Tami oo labadooduba ay geysteen. Halkaa wuxuu ka helaa chance waxa uu doono uu ka samaysan karo, waayo waxba ma sheegi karto. Wuxuu u geysan jiray dhaawacyo jirka ah iyo mid nafsi ah, wuxuuna ku kalsoonaa inaanay cidna la wadaagi doonin arrinta. Laakiin markaan u fiirinno Carla dhibta ay walaasheed u geysatay, waxaan dhihi karnaa dhibaatadan ku dhacday waa miday mudneed, sababtoo ah sida hal rati loo qabanayo oo kale ayay ninkan xanuunsan walaasheed u qabatay, weliba nafta ay dhaafiyeen. Dhanka kale, dhiiggii Paul laga qaaday ilaa xilligan lama baarin. 15-kii Juun sannaddii 1991-dii, 2 isbuuc ka hor arooska Carla iyo Paul, waxaa xilli habeena xaafadda imaaday Paul, wuxuuna hurdada ka kiciya Carla oo hurdaysa. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan kuu wadaa lama filaan." Lama filaankaasi waxa uu ahaa gabar 14 sano jir ah laguna magacaabo Leslie Mahaffy. Wuxuu ka soo afduubtay iyada oo joogta bannaanka gurigooda. Waxa uu sheegay inuu hadiyad siin doono, laakiin ujeeddo kale ayuu ka lahaa. Wuxuu doonayey inuu guriga ku xirto oo halkaa uu ku addoonsado, mar kasta uu u baahdana uu heli karo. Laakiin arrinka halkaa ka dhacay waxa uu ahaa mid aad u xanuun badan. Markii uu soo afduubtay, dhowr marna uu xadgudub ku sameeyey oo 24 saac ay haysteen, waxay go'aansadeen inay dilaan oo cadcad ay u jiraan. Kadibna waxay ku xareeyeen kiishash oo waxay ku tuureen webiga. 29-kii Juun 1991-dii, Paul wuxuu guursaday Carla. Ka soo qaybgalayaashu waxay ahaayeen ku dhowaad 100 qof oo isugu jira asxaabtooda iyo familkooda. Isla maalinta waxaa la helay meydka Leslie Mahaffy oo webiga laga helay. Muddo sannad ah kadib, ilaa wakhtiga waxay ku raad joogeen sida ay u heli lahaayeen dilaagaa cidda uu yahay. Waxay qof ka waceen xafiiska FBI-da si uu uga caawiyo raadinta dembiilaha. Shakhsiga xafiiska FBI-da wacay waxa uu ahaa isla dembibaarihii gacanta ku hayay kiiska Scarborough Rapist, laakiin kiiskan iyo kuwii kale ee horay u dhacay iskuma qaban, maadaama ay ka dhaceen meelo kala duwan, oo wuxuu u malaynayey in dembiile kale uu yahay. Wakhtiga Carla waxay isku dayeysay in ninkeeda ay raaligeliso, wax kastana ay u samayso, laakiin waa ay sii badanayeen oo dhammaad ma lahayn dalabaadkiisa xun ee ku aadan xagga jinsiga. Wuxuuna ka dalbaday inay u keento saaxiibadda walaasheed Tami oo ay mar horeba dileen si uu baahidan aan dhammaadka lahayn ugu guto. Carla waa ay ka oggolaan jirtay, wakhti kastana waxay u keeni jirtay gabdho yaryar si uu u kufsado, laakiin mid la dilay kuma jirin oo maandooriye ayaa loo isticmaali jiray. Marka ay soo kacaanna wax ku dhacayba ma aysan ogaan jirin. Sida caadiga ahna xaalad kasta oo kufsi ah oo ay geysanayeen waxay Ahayd mid ay duubayeen min bilow ilaa dhammaad. 16-kii Abriil sannaddii 1992-dii, iyagoo oo gurigooda u sii socda islamarkaana raadsanaya ugaartooda, ayaa waxay gurigooda meelaan aad uga fogeyn ku arkeen gabar yar oo 15 sano jir ah, laguna magacaabo Christina French. Waxay u istaageen waddo oo ahayd meel kiniisaday ka dhoweyd. Waxay sugayeen inta ay u soo dhowaanayso, maadaama ay ka timid iskuulka. Markii ay u soo dhowaatay ayay Carla u degtay, waxayna isaga dhigtay qof weydiinaysa tilmaan meel ay garan weysay oo kale. Waxay u soo bixisay qariirad. Markii ay u soo dhowaatayna dhab ayay dhahday oo gudaha gaariga ayay ku soo tuurtay. Waxay aadeen gurigooda maadaama uu u dhowaa. Saacada yar kadib waxaa la bilaabay raadinta Christina. Mid ka mid a dadkii kiniisadda joogay ayaa dhahay, "Waxaan arkay gabadha iyada oo la taagan laba qof oo gaari ka soo degaya," wuxuuna u tilmaamay nooca gaariga ay wateen. Marka ayaa halkaa raadin laga bilaabay. Dad waxay isku soo qabteen dhacdadii ku dhacday Leslie Mahaffy iyo maqnaanshaha Christina, inkasta oo weli nolol iyo geeri toona aan lagu haynin. Christina aabaheed ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna rajaynayey in gabadhiisii uu helo. Dhanka kale, Paul iyo Carla waxay Christina haysteen maalmo badan, ayna u jirdileen, kufsina waa ay u geysteen. Waxay ka duubeen muuqaallo muujinaya kufsiga loo geystay. Sidoo kale waa ay dileen markii ay ka daaleen, waxayna ku dileen ceejo. 30-kii Abriil 1992-dii waxaa la helay meydka Christina. Waxay ku soo tuureen meel qubuuro ah, ahna qubuurihii lagu aasay Leslie Mahaffy. Sidii uu marba dembi ugu gudbayey una ciqaabayay hablaha yaryarka ah, xad iyo xuduud waa uu yeelan waayey, ilaa markii dambe Janawari 1993-dii Carla ay dacwootay, iyada oo wejigeeda meel aan laga arki karin dhaawaca soo gaara darteed. Ugu dambayn, 2 sanno oo raadin ahayd, waxaa soo baxday jawaabta cidda uu yahay Scarborough Rapist ee wakhtiga qaadatay in la ogaado cidda uu yahay. Waa la tilmaamay cidda uu yahay. Isbarbardhig dhowr DNA oo kala duwan lagu sameeyey, tan ugu dhow oo ay iskeeneen waxay noqotay DNA-dii Paul Bernardo. Sababta in dembiiluhu uu isaga yahay loogu maleeyeyna waxay ahayd inuu ku noolaa meesha dhibaatadu ay ku gaartay labadii gabdhood ee ugu dambaysay ee kala ahaa Leslie Mahaffy iyo Christine French. Markan aan u laabanno oo aan isla aragno sababta Carla ay u dacwootay iyo dhibaatada soo gaartay. Sababtu waxay ahayd inay dagaaleen, kadibna Paul uu garaacay ilaa uu wejigeeda dhan ka dhigay dhaawacyo halisa. Waxa uu garaacayey ilaa indhaheedii ay madoobaadeen oo toosh ayuu indhaha kaga garaacay, waxayna la kulantay dhaawacyo halisa. Markii ay xaqiiqsadeen in Paul uu isaga yahay dileega wakhtiga oo dhan la raadinayay, waxaa soo baxday in isagu uu ka dambeeyey dilkii labadii gabdhood ee ugu dambeeyey. Dhammaan dembiyadii dhacayna waxaa lagu eedeeyey Paul. Isla markiiba booliisku waxay u waceen Carla si ay u waraystaan, wax shaki ahna kama qabin iyada. Laakiin markii xaafadda reerkeeda ay ku laabatay ayay si xun u weysay, waxayna u sheegtay in dhammaan dembiyada ay kala qayb qaadatay ninkeeda. Familigeeda ayaa kula taliyey inay qabsato qareen u dooda in iyadu ay ahayd keliya caawiso, weliba ay ku qasbaneen dembiyada ay geysteen. Waxay qaratay inay wax ka ogeed dilka Leslie Mahaffy iyo Christina French iyo weliba walaasheed Tammy, waxaana ugu dambayn lagu guulaystay in la soo qabto shakhsigii ku caanbaxay kufsiga iyo dilka oo muddada badan ku dhex jiray. Laakiin Carla waxay wadatay shuruud ahayd inaysan ku markhaati furi doonin ninkeeda haddii aan loo ballan qaadin in laga khafiifinayo xukunka. Taana waa loo ballan qaaday. Qareennadii Carla waxay ku doodeen oo ay ku guulaysteen in dembiga inta ugu badan Paul dusha laga saaro. Intaa kadib wax walba waa ay qaratay oo waxay caddaysay in isagu uu yahay Scarborough Rapist, sidoo kale uu sabab u ahaa dhimashada saddexda gabdhood oo iyada uu ku qasbay, wax dil ahna aysan geysanin. Waxay tidhi, "Haddii aad rabtaan caddeemo intaa ka badan, guriga taga oo ka soo qaata kaamirada taalla oo ay ku duuban yihiin wax kasta oo dembi ah ee dhacay." Markii ay wax kasta qiratay, Carla waxay gacan ka geysatay in lasoo qabto Paul, oo 17-kii Februari 1993-dii ayaa Paul Bernardo xabsiga loo taxaabay. Intaa kadib booliiskii waxay bilaabeen inay guriga si qoto dheer u baaraan. Muddo 71 maalin ayay baarayeen, laakiin waa ay ka soo waayeen fiidiyoyadii ay sheegtay inay guriga yaallaan oo halkaa laga heli karo, kuwa oo caddaynaya qaabka loo dila Leslie, Christina iyo Tammy. Markii maxkamadda la gaaray, Carla waxaa lagu riday xukun sahlan maadaama ay dembiga qaratay oo wax kasta ay sheegtay. 28-kii Juun sannadii 1993-dii Carla waxaa la keenay maxkamadda si dembigeeda ciqaabtiisa ay u maqasho, laakiin waxaa la yaab ahayd in dhammaan saxaafaddii dibadjoog laga dhigay. Arrintaana waxaa ka carooda dhammaan shacabkii, waayo ma ahayn wax lagu garanaya maxkamadda Kanada in albaabada loo xirtay dembiilahan oo aan ciqaabtiisa bulshadii uu dhibaateeye lala wadaagay. Carla waxaa lagu xukumay dilaan toos ahayn oo ay u geysatay saddexdii gabdhood ee aan soo xusnay, waxaana lagu xukumay 12 sanno oo xabsi ah. Xukunkan waa ay ka xanaaqeen bulshadu. Waxaa la qiyaasay in qareennadeeda iyo garsoorayaashu ay heshiiyeen oo sida xukun khafiifa ay ku heshay. Bulshadu aad ay uga caroodeen, waxayna bilaabeen mudaharaadyo. Agosto sannaddii 1993-dii waxaa Carla loo soo gudbiyey xabsiga dumarka. Markii xabsiga ay gashayna waxay dalbatay furiin, laakiin waxay ku soo laabatay maxkamadda si ninkeeda ay ugu markhaati furto. Dadka waxaa la yaab ku noqotay.
Lamaanahan wejigooda daacadnimadu ka muuqatay inay dilaayaal ahaayeen. Dhanka kale, waxaa la helay fiidiyoyo ay duubi jireen oo maqnaa. Kiiskan wuxuu Kanada ka noqday dhacdadii ugu weyneed, dadkuna waxay hor joogeen maxkamadda iyaga oo safaf dhaadheer ku jira si ay u galaan gudaha oo ay u arkaan Carla qaabka ay ugu markhaati furaysa Paul Bernardo. Markii la daawaday lix muuqaal oo ah dembiyadii ay geysanayeen, waxaa caddaatay in Carla si toosa dembiyada ay uga qayb qaadatay. Waxaana ugu darnaa muuqaal walaasheed markii la dhibaataynaya laga duubay. Waxaa fiidiyowga ku caddayd Carla inay tahay qofka dhibaatada ugu badan ee dhimashada keentay u geysatay walaasheed. Maxkamaddu waxay sii socotay muddo dhowr bilood ah, bulshadana waxaa loo soo bandhigaya muuqaaladii dembiyada. 1dii Sebtembar sannaddii 1995-tii waxaa Paul Bernardo ku caddaatay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey oo waxaa lagu xukumay xabsi daayin aan racfaan lahayn. Waxaa kale uu qirtay 14 dumar ah oo uu kufsi u geystay. Inkasta oo la ogaaday in Carla ay been sheegtay, wax kasta oo ay geysatana si rasmi ah loo arki karayay, haddana waxaa meesha yaallay ballankii ahaa haddii wax kasta ay qirato oo ay caddaysato in xukunka loo khafiifin doono. Ballankan inay oofiyaan waa ay ku qasbanaayeen. Heshiiska waxay booliisku ugu magac dareen Deal with Devil, maxaa yeelay wakhtiga wixii ugu xumaa Kanada ka dhaca ayay ahay. 4tii Juun sannaddii 2005-tii waxaa la sii daayay Carla oo xilligaa jirtay 35 sano, kadib markii 12 sano oo xabsi ah ay soo qaadatay. Inkasta oo xukunkeedii ay soo dhammaysatay, haddana dadku waxay u arkayeen in cadaaladdu ay ahayd in weligeedba ay xabsigaa ku jirto. Laakiin si caadi ah ayay nolosheeda ugu soo laabatay, waxayna u guurtay magaalo kale. Laakiin waxay sheegtay in mar kasta ay ku sugan tahay qarow iyo naxdin oo hurdadii ay ka guurtay, mar kastana ay hor imaanayaan gabdhihii ay dhibaatada u geysatay. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenii maanta. Haddaba maxaad ka fahamtay kiiskan? Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si muuqaalada aan soo gelin doono aysan kuu dhaafin. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.